Nairobi baan kugu dili lahaa bababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay.
Anaa ka waraabinaya, ii daaya, ii daaya. Reer Hargeysa iyo reer Burco, idinku maanta halkaa ii fadhiya, shaaha, shaaha ii caba, shaaha ii caba, shaaha ii caba, shaaha ii caba, shaaha ii caba. Jareer weynahan, jareer weyn, qabiil qabiil iga qabsadana kamuun dhalanino, waa jareer. Ay. Dadku waxay moodayaan inaan sheekhaalo caayo. War sheekhaal waa dad sharaf leh, sheekhaal waa dad sharaf leh, aan wada degno oo laandheerayaala. War wuu soo galay miya? Wallaahi wuu soo galay, wallaahi wuu soo galay, wallaahi billahi tallaa wuu soo galay. Dayaxow, dayaxow, haye haye, dayaxow, maxaa sidan iskugu caddaysay? Nacalaa aabbaha ku yaalla midgaan iyo midgaan. War maxaa sidan iskugu caddaysay? Hadda sawirkaagii baad ey la dhacaysaa, ey waaba tahayba, sawirkaagii baad ey la dhacaysaa. War bal waxaan duuba, bal war waxaan duuba, bal waxaan duuba, meel u dhiga bal. Sawirkaagii baad ey la dhacaysaa hadda. Maxaad sidan iskaga dhigtay inaad yar? Dayaxow, maxaad sidan iskugu caddaysay inaad yar? Haye haye, dayaxow, inaad yar macal indhihii waad beddeshay. Aabbahaagii eygaa nacallaa ku yaalla, jareer weynihii ku dhalay, jareer weyne yahow, jareer weynuhu dhalay. Haye, isla dhacayga eyga, isla dhac marka, isla dhacayga, isla dhacayga, waad u qalan tahay. Isla dhac, isla dhac, isla dhac, isla dhac. Aabbahaagii akhli 6 saaca ahaa wase dameer yahow, dameer ku dhalay, isla dhac. Awa indhahaagii? Indhihii ma gadatay? Indhihii mihiritig iyo waxaad ka dhigtay miyaa Justin Bieber? Indhahoodii baad ka dhigtay miyaa? Ma bedelatay? Laga roonayo, laga roonuhu dhalay, cilmi saaxiibkii. Cilmiba waa ku yaallaa balaq baan maqli jiray. Yaa cilmiba waa ku yaallaa balaq, cilmiba waa ku yaallaa balaq baan maqli jiray. Wecel wecel dhale baa tahay oo ina gubeed oo jareer weyne aniyo nolosha ka dhacaniyo. Waraa maxaa isu caddaysaniyo? Baddeennu iib ma aha. Midabka eyga soo wadee, la dhac sawirkaaga, la dhac sawirkaaga, la dhac sawirkaaga eyga. Doofaar yahow, doofaar ku dhalay. War yaa iga aaminaya hadda ninkan Imbeba mataqaanaa Faransiisa, dayax baa Soomaaliya, yaa hadda aniga iga aaminaya? Waa kane. Bal ummadda Ilaahay cidda iga aaminaysa maanta, dayax baa Soomaali ah, Imbebana waa Faransiis, dadka aniga iga aaminaya waayo? Ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhalay. Gabadhii habar gidirna gafuurkaad ka durtay, 27 irbadood baad gafuurka kaga dhufatay, ilaa iyo hadda afka isku qaban laadahay. Qalliin baad u dirtay. Nolol waxaa taqaanaa gebigeedaba la isqalo, la iskala dildilaaciyaa taqaanaa niyow. Waad uraysaa niyow, lugaha iyo gacmaha baca kuugu jiraan. Ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhalay. Qoom hadda soo socdaad hordhac u tahay niyow. Qoom hadda soo socda 10 sano kadib baad hordhac u tahay. Dadka anaa kaa qabanaya niyow, anaa dadka kaa qabanaya niyow. War yaa korkii caddaysay oo meel walba caddaysay oo futadii caddaysay, indhihiina waad beddeshay, soo ma aha dayaxow? Igalamaada tashanin, soo maa? Walle inaadan waxaa samayn karin. Midabkanagu beec ma aha niyo, iib ma aha midabkanagu. Dayaxow, indhihii soo celi, indhihii madoobaa ee mataqaanaa jareerta ahaa. Dayaxow, soo celi, soo celi dayaxow, indhihii soo celi. Dameer yahow, dameerku dhalay ee labada inugubeed iska dhalay ee jareer weynaha, soo celi wariyaa indhahaaga, soo celi indhahaaga. Ma adoon ila tashanin baa indhihii gadatay? War ma indhihii baad gadatay? Wayo way, wayo way, nacalaa aabbahaagii jareerkaayee jawaanka wataye madaxa cuni jiray ku yaal. Dulliyahow, dulligu dhalay ee iscaddeeye warya. Waad iscaddaysa warya, waad iscaddaysaa oo isdhaqday warya, waad uraysaa warya, waad uraysaa. Cilmi yahow, cilmigu dhalay, cilmi saaxiibkii. Inaan iska masruuftaan rabaa, inaan iska masruuftaan rabaa. Dayaxow, see dareemaysa? Dayaxo, see dareem? Ina adeerow, see dareemaysa? Ilaaha kuu dhaarsha, dayaxo, see dareemaysa? Ina adeerow, waa kaa qallayn karaa, dhib ina adeer waan kaa dhici karaa, dhib mala. Ina adeerow, see dareemaysaa? Bal xoogaa yar commentiga waa bilaabay sida. Haye haye, la dhac marka, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac marka, la dhac marka. Ay waabad u qalantaabe, sawirkaaga halkaa ka garaac, duqee sawirkaaga marka. Aabbahaagii jareerka ahaaye, mushunguriga ahaaye, turkaanada ahaaye, abalan yaqaa, atulley tuqay, atulley tuqay, abalan yaqaa, dulliyahow, dulligu dhalay ee iscadday. Wallahi wuu qosliya dayax, waa ka dhacaya, bes bes, war waa ka dhacaya odayga, waa qosli, bes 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 bes, war waa qosli odaygu, bes bes, war waa ka.
Ninka Xuseen Oji ahaa live uu soo galay, wuxuu ka dhaansaday Dayax Dalnuurshe. Yacni kan dhaansi lama dhihi karo, wuxuu dee isir iyo farac buu u caayay Dayax Dalnuurshe. Ninka Xuseen Oji waa laga yaaban yahay, yacni qof uu daynaya ma lahan, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caamo, fanaan, wax uu daynayo ma jirto. Qof kasta oo ka hor imaada kabtuu la dulmaraa. Hadda dayaxuu qabtay, yacni wuxuu u caayaan ku dhahay maxaa kaa galay? Marka ninkan waa la yaaban yahay. Qof waxaa la leeyahaaba qof yidhaahda warniyo waad waalan tahay, Dadka Islaamka ah banaanka ka mar. Mar haddii lagu yidhaahdo warkan dhib badana, warkan dhib badana haddii lagu yidhaahdo, marka dambe waxaad ku dhici moogtahay, yacni godaa ku dhacee. Dayax Dalnuurshe waa aragtay, waa ninkaa iska miskiinka ah, waa ninkaa maanta haddii aan xitaa haddaa la soo caayaan qof iska celin karin. Ninkaa marka qofkii ka hor imaadaba buudka la dulmaraa. Marka ninkan dadkii ka qabsaday, bini'aadankii way cabaadeen. Hor TikTok waa laga kala carar rabaa, meesha TikTokeed waa laga kala carar rabaa. Ana hadda anoo iska daawanayo aa muuqaalkan arkay, maxaa is dhahaa? Bal ninkan wax qabsada ma laha miya? Dad qabsada ma laha miya? Yar kala arkaya asagana oo dhahayo waad qaldan tahay, bini'aadanka banaanka mar. Ilaa haatan waa la yaabanahay, hal qof oo dhahaya ma lahan bini'aadanka banaanka mar. Hadda siduu usoo karbaashay Dayax Dalnuurshe ana waa la yaabay. Bal ninkan qof Soomaali ah oo maanta yidhaahdo warniyo bini'aadanka banaanka mar waa la waayay. Commentiga akhriyey oo muuqaalka hadda aad daawatay commentigiisa akhriyey, waxaa arkayay kuwa dhahaya reer Somaliland aan ahay oo ku faraxsannahay in Dayax Dalnuurshe sidaa loo galo. Brother, Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ayuu fanaan u yahay. Marka kulleyta qofkaas qof Somaliland jooga ma ahan, maybe dadka meelaha iska jooga waayo oo rabaan inay dadka isku diraan. Marka niyo ninkan Xuseen Oji ah tol ma laha miya? Asaga tolkiisi aawe? Teeda kale, markii lala hadlo oo laba qof ay isqabsadaan, asagii qof kale ay isqabsadaan, wuxuu sameynaa, uu soo boodaa, wuxuu leeyahay tiimkaasoo waa aan ku diraa iyo baba. Tiimkaasoo waa dhalinyaro, yacni magaaladaas si sharaf ah ku joogto, yacni qof daday ay isgafeen la yiraahsadaan, adiga kuma shaqeeyaan, yacni hadalkaada kuma shaqeeyaan, fahantay? Marka ninkan nin waalan waayo, tolkiisa inay qabsadaan ayaan loo baahnaa. Haddana wax qabsanaya ma lahan. Dadka sidaanu maalin kasta dadku caayaa, sidaanu maalin kasta dadka wax xagtaa, cid dhehaysa niyo bini'aadanka bannaan ka marna ma jirto.
Muxuu ahaa, Nairobi baan kugu dili lahaa babababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay.
Geysaan niyow, maaragtay, Dayax anigu i caayaya, magaalada Nairobi joogaa, tiimkaazow.
Burush xaar leh uu dadka daba wataa waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan ma aragtaa owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ay Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji, anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto anu waaba ka xumahay. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo iyo ma aragtaa qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaad isdaba dhigteed because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigteed because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 meeq. Xuseen muxuu ahaa, Nairobi baan ku dili lahaa babababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay, ma fahamtay? Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamtay? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamtay? Nairobi haddaa wax ku qaadayso ama aad wax ku cuni karto, maaragta, ama aad wax ka goyso ama aad macno ka leedahana, mataqaanaa, qofkaagaas macaac leh ee eyga wax dhaaminow maalintan joogaa wax ka qaadi lahayd, ma fahamtay? Ya